Walle lacagta iyo sidoo kale xilkuba Soomaaliya wax weyn ayay ka yihiin. Ila daawo, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu leeyahay: "Socan mayso, Shariifow, Khayrow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, hubkiina qaata ee la dagaalama Xasan Sheekh Maxamuud." Waxa uu leeyahay xiniyo ay ku dagaalamaan ma laha, awood ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga hor yimaadaanna ma lahan, ayuu leeyahay si cad. Ninka kan marka hore ila daawo muuqaalkiisa.
Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya?
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Marka uu Fiqi sidaasi leeyahay, waxa uu soo qaadanayaa cod ay farsameeyeen xubnaha JSP oo been abuur ah oo laga gudbiyey madaxweynihii hore ee Puntland, nin la yidhaahdo Faroole, oo leh: "Idinka isdila, annagana Somaliland iyo xaggaas baan ku jeesanaynaa." Ila daawo codka been abuurka ah ee lagu farsameeyey aaladaha dijitaalka ah ee loo yaqaano AI, oo saacadihii lasoo dhaafay aad markaasi ay u kala gudbinayeen xubno ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye yaraa la isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin adaynow horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anu awalba waan jeclaa, iyagaynu isku dhawaanaynaa. Qolada ogaadeen iyagu NFD na waa haystaanoo halka waa isa saaray.
Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagayaa codkaas iyo sidoo kale qoraallo laga soo saaray. Waa been abuur, haddana wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa ku halqabsanaya. Muuqaalka kan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta xubnihii ku jiray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, JSP, shacab iyo sidoo kale dowlad, mas-uuliyiin dowladeed intaba, ayaa waxa ay isku tageen garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, weliba halka loo yaqaano Saybiano. Jaamacadaha waa ay camirnayd, weliba waxaa soo buux dhaafiyey xubno ee lasoo qasbay oo lasoo jujuubay oo ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Kuwaasi waa shaqaalo dowladeed. Qaarkood ayaaba waxaa la leeyahay qayb kama ahan xisbiga oo kama tirsan, laakiin dowladda oo ay ku jiraan darteed ayaa halkaasi lagu keenay. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladeed ee halkaasi tagtay ee khudbadaha ka jeedisay waxa ay ka mid yihiin dowladda, waa wasiiro, waa xildhibaano, waa sanataro, waa xubno murashaxiin ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa laga xusi karaa Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, oo isagana ah murashax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug. Sidoo kale waxaa joogay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cali Xoosh, iyo xubno xildhibaano ah oo ay ka mid tahay Qaali Shire iyo xubno kale oo xitaa ay ku jirto xildhibaanad Gobson. Xubnihii halkaasi tegey ee hadlay waxaan ka soo qaadanay Axmed Macalin Fiqi oo dabcan jeediyey hadal u muuqanayay kicin iyo sidoo kale in dagaal uu dhaco. Fiqi waxa uu ka jawaabayey cod saacadihii lasoo dhaafay lagu baahinayay baraha bulshada internetka oo laga duubay, sida la sheegay, madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Laakiin markii dambe waxaa soo baxday in Cabdiraxmaan Faroole codkaasi uusan lahayn, laakiin xubno ee ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud codkaasi ay ku farsameeyeen aaladaha macmalka ee dijitaalka ah ee loo yaqaana AI, halkaasina lagu soo qurxiyey, kadibna dacaayad uu ahaa oo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Haddaba inta aanan Fiqi iyo sidoo kale gelin hadalkii maanta uu jeediyey ee uu ku weerarayay xubnaha ku shirsan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, bal waxaan ka hormarinayaa codkii been abuurka ahaa ee looga been abuurtay madaxweynihii Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Waa laga daba tegey. Dadkana waxaa la yidhi waa inay iska hubiyaan hadallada, sababtoo ah Nin mas-uul ah ayaa hadda xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka been abuuranaya. Maxaa kale oo dhiman? Dabcan waxaa laga yaabaa in qaarkiin aad maqasheen codkan lagu sheegay inuu yahay Senator Faroole. Haddaba waa been abuur la sameeyey oo farsamo ahaanna ay wanaagsan tahay in aad ogaato. Marka dhowrkan arrimood ayaana muujinaya in uusan sax ahayn codkaas. Bal aan kula wadaago qodobada aanu ka qornay, sidoo kale aanu ku baarnay codkan, bal inuu yahay midkii Faroole iyo in kale. Kow, hirarka codka marka aad eegto sound wave, waxa uu muujinayaa inuu yahay erayo la isku dhejiyey oo aan islahayn. Labo, taxanaha hadalka Faroole marka aad eegtana wuu boobsiinayaa oo dhowr mawduuc ayuu dhowr elbiriqsi kaga hadlaya oo ma lahan hakad iyo sidoo kale neefsasho intaba. Saddex, qaybta dambe ee hadalka waxay aad uga duwan tahay qaybta hore oo aaga dambe ee codka, voice background, ama aagga dambe ee codka halka loo yaqaano voice backgroundka, aad markaasi ay uga shanqar yar tahay qaybta hore. Afar, mawjadda hadalka Senator Faroole, audiogram, wuxuu sidoo kale muujinayaa in codka uu soo degayo kana duwan yahay codka dabiiciga ah ee qofka uu leeyahay. Qodobka shanaad, waxaa kale oo aan rumaysannahay in garaadka macmalka ah ee loo yaqaano deepfake lagu farsameeyo codkan oo la isku alxamay dhawaqa hadal Senator Faroole iyo hadal qof kale uu leeyahay oo la iswaafajiyo. Dabcan sidan oo kale horey waxaa looga been abuurtay oo codadka noocan oo kale ah looga sameeyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ninka la yidhaahdo Keir Starmer. Sidee ayaa u aragtaa marka hadda in farsamo cusub iyo xeelad ay la soo shartageen xubnaha ku jira xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano JSP? Markii intaasi laga yimaado, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu maanta yidhi hadalkii Faroole waa wax aada looga xumaado. Waxa uu yidhi waa wax aa inaba caadi ahayn in la yidhaahdo Shariifow, Khayrow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Rooblow, hubkiina qaata ee la dirira Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi kuma dhiiran karaan, xiniyo uma lahan. Waxa uu tilmaamay doorashada ka soconaysa dalka ee qof iyo cod inaysan carqaladayn karin nimankaas, sidoo kalena aysan ku dhiiran karin. Beenbeentii in la iskala soo tegay ayuu tilmaamay. Sidoo kale Fiqi waxa uu sheegay in wax aan dhicinin ay tahay doorashada qof iyo codka ah in ishor istaag lagu sameeyo. Ninka kan waxa uu nasiib daro weyn ku tilmaamay niman muddo shan jeer ah ku laalaabtay Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud gogol u fidiyey ee la yidhi kaalaya doorashada ayaan uga hadlaynaa gogoshan, in hadda gogol Kismaayo taallo ay aadeen, weliba uu dhigay nin Axmed Madoobe la yidhahdo oo sharciyad dowladda aan ka haysan oo doorashadiisa xitaa lagu muransan yahay oo diiday doorasho xor iyo xalaal ah oo hufan. Marka waxa uu tilmaamay Fiqi intaasi ay tahay wax aada looga yaqaaqso. Isaga muxuu samayn jiray markii uu ahaa mucaaradka ee dowladdii Farmaajo u dhaliilsanaa? Siyaasiyiinta Soomaalida annagama waxayna moodaan kuwo jaahiliin ah oo bilaa caqlilaawayaal ah. Waa wax aan dhacaynin inaanu ka akhrisano Fiqi iyo kuwa lamidka ah ee maanta dowladda ku jira. Kuwa Kismaayo tegay ayaa qaldan, annaga ayaan saxan, ma aqbaleen. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay idinka inaad ka dhiidhisaan arrimaha noocaasi oo kalea. Ka soo hadla qaybta commentiga, uga jawaaba hadalka ka soo yeeray Fiqi ee uu ku leeyahay cid nala diriiri karta ma jirto. Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, markii dowladdii Farmaajo uu dhaliilsanaa ee uu mucaaradka ku ahaa, isaga ayaa ka mid ahaa dadkii tegi jiray Kismaayo ee shirarka mucaaradka ku qaban jiray magaalada Muqdisho ee Hotelka Jaziira fadhin jiray. Hadda birita haddii looga guulaysto doorashada dalka ka dhacdana, sidii si lamid ayuu sameynayaa. Waa sida maanta ay sameynayaan kuwa baagamuudada ah ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta Soomaalida marka waxa ay mar walba ku orkacsanayaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalka siyaasiga Soomaaliyeed ee talada dalka haya iyo qoraalkiisa ku jira waxaa ka mid a shacabka, shacabka, shacabka ayay kusoo celceliyaan. Waa nasiib dara aad u weyn. Waa inaanu ka kornaa arrimaha noocaasi oo kale ah. Nala wada aragtidaada waxay kula tahay. Markaana ila daawo hadalkii aniga xitaa carada iga keenay ee Fiqi maanta uu ka jeediyey garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha Saybiana, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa, dadkaada ilaah. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Salaamullahi calaykum. Ma ismaqlaynaa? Waa laydinla hadlay, aniguna waa soo gabagabaynayaa hadalkayga. Xilli dambaa la joogaa. Ka warrama haddii maqaayad aad soo gashaan oo nin maqaayadda gees ka fadhiya uu ku yidhaahdo, "Anaa cuntada kuu dooraya," sax miyaa? Nimanka Kismaayo jooga sidaas oo kale waayo. Nimankaas waxay leeyihiin, "Annagaa idiin doorayna, waxaad rabtiin, doorashana ma geysiin." Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan darraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo, "Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bambe ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale." Waxaa sax miya? Adeer, doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar. Dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla Shariifoo, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan?
Xasan Sheekh anaa keenaayo. Wargeesiniima iska raadiyaa. Ninka waa tore, ninka waa eedeeda, curudkiisna waa ahaye, ma ku dhiiradaa macalaa shaydaan ku yaala. Wallaahi anaa curudka ah oo asagana curudkiisa aan ahay, odagiisa aan ahay, intaasoo Soomaaliyana meel cadlaa uga dhaqaaqaynina. Madaxweyno, haddii magacaaga aan ku soo celceliyo, in lagu necab yahay ma aha, in lagaa soo horjeeda ma aha. Khaasatan aniga odagaagii baan ahay. Sida uu ugu dhiiraday Waasxiiday waa hadda inaan idhaahdo anaa keenaya xoogaa, waxaan ka baqayaa inaa u gacan saarto. Wargeesiniima iska raadiyaa. Ninka waa tore, ninka waa eedeeda, curudkiisna waa ahaye, ma ku dhiiradaa macalaa shaydaan ku yaala. War ma ku dhiiradaa? War halaala ma ku dhiiradaa? Xaniiniri ma doonaane. Wallaahi anaa curudka ah oo asagana curudkiisa aan ahay, odagiisa aan ahay, intaasoo Soomaaliyana meel cadlaa uga dhaqaaqaynina, Xasan Sheekh anaa keenaayo. War Xasan oo meeshaada gacanta ka taag, sidii Dani gacanta ugu taagay oo ugaaskiisa ugu taagay, noo dartaada gacantaada ka taag, Soomaali dhexdeedna haygu ceeboonin. Waa ku ognahay Xasan Sheikh fitishaariyuu toshay, fitishaarigiina xoogaa waa ka qaadan yahay, jeebkii gadaala uga yaalaa. Fitishaarigii saagsaag baalaa kaa marsan, fitishaarigii dadku kula toli lahaa intaa waaye. Horta nin dhuluuskeena iyo nin magaciisa keena waaye. Siyaasadda Soomaaliyana dagaal carabkaa ma aha, mid calaacalana ma ahana, waa miis ku dhammaata, miis ha ku dhammaataan leeyahay madaxweynow.
Madaxweyne, miisa ku dhammaato, legacy ka tag. Waxa waaye, waan dareemi karaa inaad geesi tahay, geesinimo isticmaal. Bahashaan bedel hadda, bahashaan bedel. Dalka hala badbaadiyo, dadka hala badbaadiyo, diinta hala badbaadiyo, deeqina hala badbaadiyo, insha Allah. Wixii aan qalda waa nafii shaydaan, haddii aan asiibana Ilaaha ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.